Inaan idinku wargeliyo inaan safar dhulka aan ku soo marnay inta u dhexayso magaalada Muqdisho ilaa iyo degmada Jalalaqsi, Ilaahayna nabad keenay. Aniga iyo wafdi culus ay ka mid yihiin nabadoonnada iyo saraakiil, waxaan u nimiday inaan qayb ka noqonno soo dhoweynta Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif. Sidoo kaleeto inaan indhaindhayno waxa qabsoomay kadib howlgalladii la galay ee dhulkan lagu xoreeyey iyo waxa aan u baahan nahay inaan qabsanno, hadday ahaato ceel in la qoday, inaan la qodin, iskuul in la dhisay, xero caafimaad. Taasna shaqada aan rabna inaan indhayno aan naga qayb nooga tahay. Waxaa mahadla Ilaahay iskale. Waxaa kaloo mahadla tolkana soo dhoweeyey oo aan ku matalo baarlamaanka federaalka. Meeshaas matalaad mugla ayaa ku leedihiin adinkuna. Mar walbo aan wax idinka codsado, hadday ahaato dib u xoreynta oo dhulkan lagu xoreynayey, cadowga loogu xoreynayey, qayb mugla ka qaadateen. Intii dhimatana Allah u naxariisto. Dib u xoreyntaasna waa ogahay in lagu maaragtay guulaystay, wax badanna lagu nacfiyo. Qoryaha ugu badan Shabaab cidda ka furatay in adinka tihiin anigu waa ogahay, inkastoo aanan faan jeclayn, laakiin haddana xaqiiqda in la sheego waaye. Hadda meeshaan waxaan u imaanay kormeer aan kormeerayno meesha ay ka dhacayso xafladda oo ugaaska nagu soo fooley, nagu soo wajahan mar dhow oo maalmaha soo socda la rabo in halkan lagu qabto, meeshaan quruxda badan oo taariikhiga oo Ceel Ciid ee ciddan ku ducaysato. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego oo aan rabaa inaan idiin ka mahad celiyo meeshaan tirada badan ee 10-ka jufo, 10-ka lafood u kala baxdo oo saas u ballaaran, in wax khilaafa oo dhex yaalla uusan jirin. Waxaan rabaa inaan idiin ka mahad celiyo inaad nabadoonnadiina dhegaysataan, inaad xildhibaankiina dhegaysataan, inaad isku duuban tihiin midnimada. Mar walba qofaa nabadoona ama qofaa xildhibaana waa muhiim qofkaas in lala shaqeeyo, la wada shaqeeyo. Haddana ugaaska nagu soo wajahan waxaa la rabaa in si wada jir aan ugu qayb qaadanno. Mar labaad, mar saddexaad, waa idiin mahad celinayaa. Ilaaha mahadle. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ayay ku dhacday iyo dadkii raggii, ama ha ahaadaano ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama ha ahaadaano ciidanka deegaanka Macawiisleyda oo gobolkan iyo gobolka Shabeellada Dhexeba ka soo jeedo oo naftooda u huray, inaan maanta si farxad leh aan ugu diyaar garowno, inaan si farxad leh aan isugu safri karno oo xor ah, ayadoona la baqaynin. Ilaahayna guushaas hanoo sii badiyo. Mar labaad, mar saddexaad, aad ayaa u mahadsan tihiin. Haweenka soo dhoweyntooda waa ugu mahad celinayaa iyo ka qayb qaadashada ay ka qayb qaadanayaan munaasabaddan nagu soo wajahan. Aad iyo aad ugu diyaar garooba.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya in isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin uu sameyn doono bedelidda jilbaha, bedelidda simaha, toosinta lafdhabarta qalloocan, toosinta cagaha qalloocan, kabitaanka lafaha burburay, hagaajinta lafaha sida qalloocan u kaban, daaweynta dhaawacyada ciyaartooyda iyo qaliimada seedaha go'ay oo hab casri ah. Qaliimadan iyo daweyntooda waxaa si wadajir ah u sameyn doona dhakhaatiirta isbitaalka ka howlgasha iyo dhakhaatiir ka imaan doonta wadanka Hindiya. Qaliimadan waxay bilaaban doonaan 6da ilaa 11-ka bisha toddobaad 2024 bisha Julaay. Fiiro gaar ah, qaliimadan waxaa lagu sameyn doonaa hab casri oo laser ah. Fadlan isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin ama kala xiriir taleefan lambarada kale ah 0611778844 ama nambarka gaaban 4488. Horey u gaar hoyga isbitaalada Kalkaal Hosbitaal. Caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.